Kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdirashiid Maxamed Yuusuf iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa shir muhiim ah la yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday labada xisbi ee haya talada dalka Sweden. Kulankan oo uu qayb ka ahaa wakiilka Somaliland ee Sweden, Sakariye Xasan Wacays, ayaa lagu gorfeeyey xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed, isweydaarsiga barnaamijyada xisbiyada iyo kobcinta xidhiidhka labada dhinac. Wafdiga Sweden waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden.
Waxaanu maanta magaalada Hargeysa, annagoo ah xisbiga talada haya ee Wadani, xisbulxaakimka, waxaanu soo dhoweynay wafdigii ugu cuslaa ee ka yimi waddanka Sweden ee abid yimaada Somaliland, kaasoo ka kooban sagaal xubnood oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo baarlamaanka Sweden ku jira iyo shan qof oo kale oo iyaguna ka mida labada xisbi ee talada dalka haya, KD Party iyo M Party, Moderate Party ayay ka kooban yihiin. Xisbiyadana saraakiil sarsaray ka yihiin. Labadaa xisbi ee xisbulxaakimka ah ee waddanka Sweden xukuma ayaanu soo dhoweynay, annagoo ah xisbulxaakimka Somaliland xukuma ee Waddani. Waxaanu halkaa isla garannay inaanu xidhiidh dhow yeelanno, xidhiidh wada shaqayneed yeelanno. Annagu haddii aanu nahay xisbigii talada hayeyna, inaanu ka qayb qaadanno ictiraaf raadinta iyo horumarinta maalgelinta si aan u taageero xukuumadda ka dhalatay xisbigayga Waddani. Aad baa u mahadsantihi.
Bila Axmed Diriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.